Ha, runtayda hortayda, ha, waxay u samaysay waxa waa cadho. Iyadu markay xanaaqdo dunida Ilaahay bay isku ridaa, laakiinna sharafteeda rogto waa ogay, taa ma samaynayso.
Tii horeed qabtayna saana isugu dhibanaydeen. Tii horeed qabtay Sacad Muusena saana isugu dhibanaydeen.
Tii ta kuu sheego, tii hore way qayli badneed, way qayli badneed. Ummadda Ilaahay baa iskugu keen soo baxday, ilaa hooyadeed baa halkaa dhagax igu dhufatay bam.
Libiska ma ogolayn, libiskeeda waa diidi jirtay, inay magaalada u baxda ma ogolayn, inay guriga jaarka tagta ma ogolayn.
Tii hore. Tii hore.
Halkaas unbaad u gasho dhuud waad undili.
Ma tii hore? Tii hore.
Markaad dishaan sagaashaan hooyada unbaad ku soo ooyi, haa, hooyada unbaad dhihi maxaa sameeyaa, waad ooyi un saas.
Waa tee, waa tee, waa tee, waa tee.
Tii hore.
Tii hore.
Ah.
Tii hore kuu sheego. Tii hore okay, asxaab badan bay lahayd, gabadh xun ma ahayn, wax balwada ma lahayn, laakiin gabadh waa gabadh weeyaan. Haddaad doonaysa inaad ku socodsiisid, doonaysa teeda inay socodsiisid, teeda socodsiin weyda musiiba keenaysaa. Laakiin waa qayli badneed, aad bay u qayli badneed, aad aad. Xitaa Maqdisho markay joogno mise jeer balbaabka iga xidhatay, shibistaa deganaa.
Nimankii Abgaalaa arkay, deriskiina arkay, abgaalkiyaa la hadlay, habargiistiyaa la hadlay, tikidadii loo jaraa la ii soo diray ya.
Degmada. Heer aad waxay ku samaynaysa ma kuu sheegeen?
Qabay aa la ii soo diray videogiisii, wixii laigu soo diray luuqaa la ii soo diray. Waa rafaadis.
In albaabada iga xidhan jirtay may kuu sheegeen mise maya? Deriskii maalinka hore way ku qaylin jirtay ninka.
Hadda waa dilaysay, waxaa baratay, waa baxaysaa, saa u baxdo fiidka saa fiidka hore u baxdo, waxaa imaan jirta aroorti adoo indhaha ku cas.
Sax.
Maxaa soo cabi jirta? Indhaha ku casaay, maxaa soo cabi jirta?
Sababtu ma garanaysa waxay ahayd? Sababtu waxay ahayd, garanaysaa? Anigu waxaa weeye Maqdisho, waxaa ku uri kaale Maqdisho bal ayaga bedel inuu noqdo. Qaylada waxaan la joojisay iyo jaarka ummadda Ilaahay baa Hargeysa ku soo ururin jirtay iyadii hooyadeen. Bal waxay Maqdisho keen, bal ayaga soo noqto. Shibistaa dejiyey, gurigaa gogolay, waa keenay. Tabtiin bay gu waday. Kadib maxaa dhacay? Waa ogtahay ninkii naagta de waxaa ka dhexeeya. Ogtahay yani, may fahamtay? Ya, waxaa ku uri waa la waayey oo waa la iswaayey, waa la waayey oo waa la iswaayey. Marka 12-ka habeennimaa sheegaysa waa kasii dar, 12-ka sakda dhexe kasii daray. Waxaa sameeyey heer inaa 2 cisho 3 cisho ka maqnaaday guriga. Kadibna waxaa la yidhi shaytaanku albaabka jahannam buu kuu furaa, laakiin xaggaa laga arkay shaytaan albaabka jahannam kaa xidha? Ka waran.
Hay.
Waa gabadhii hore. Shaytaanku waxaa la yidhi albaabka jahannamku kuu furo, kuu taaganaya aakhiro. Iyadii shaytaankii albaabkii aakhirada hor taagnay waa dadka ku guraya, maa albaabkii jahannama bay ka xidhatay, adna janna sheegaysay.
Ninkaa waa nin waalan. Ninkaa markaad wacdishiisa qof waalan camal waa ninkaan.
Wallahi.
Caalay waxaa isoo wacay dad oo Abgaal iyo Habargiira oo ninkaa la deganay. Markii ii sheekey ayaa waxaa isoo wacay, wax soo siina markii ma aqaan. Ninkii qadariga ahaa isoo wacay, walaashaa isoo wacday, waa yaaba xale.
Haye.
Wax fiican u samaysan.
Xamuud yaa la gelin Daahiro, mataqaan rabfaadan kusoo saaray dadka maamulka kuu hayo u sheeg naseexa ha hadlin, saas u saarnoo yaa habreer.
Haye.
Marka ninkii waa la yaabay, nin waa la yaabay, waxaa samaystay dadku ay yaabeen.
Haye.
Wallahi waa la yaabay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Nin waalan maa tahay. Markuu itusiyey wixii uu dhahay, waxaan lacag u diray, fiiri u dhahay $16,000.
Haye.
Iyo annaga wax ma haysana dheys markaa noo sheekeynaysto, wallaahi bilaahi aabba daar.
Dhegayso, dhegayso, $16,000 ha yo Hargeysana malaha $30,000, Maleeshiyana waxaa laga yaabaa $18,000. Ka waran? Anaa kuusoo wada saaray.
Wallahi waa run, soo igu sheegay, u sheeg, saas igu sheegay.
Yaha.
Mashruuc ganacsi aan sameeyaha uu yiri, been buu ii sheegay uu yiri. Ganacsigii mar kastaba meesha uma taagnaa jiray uu wax ka socdo iyo wax u dhaqaajiha ma lahu.
Sababtu waxa weeyaan Hargeysa markastana wax samee, gabadhan gabadhii hore ayaa ku mashquulayay, wereerinaysay. Maseer bay ku dishay, maseer bay ku dishay. Way ogeednaa jeceliyey, maseer bay ku dishay. Gabadhaas ha kuu sheeg horta sidaas ku baranay. Gabadhaas Facebook baas ku baranay. Gawdhe guri bay ka shaqeynaysay.
Naagun baa la cadilanta adiga facra waxaa kaa reebay soo rag wax ma qabsadaan haadhe, adigu halka un baad la cadilanta. Wax aan ka yaabay inta aan noolay fiiri.
Daara.
Raggu wax kale ka sheekaysta. Adigu bahalka unbaa Ilaahay kugu cadibay bahalku annagu soo arag.
Aba kuu sheego, daa kuu sheego, kuu sheego.
Noloshiiba naag unbaa ku rogtay, ma noolid, noloshaadiiba naag baa ku rogtay.
Aba taara kuu sheego, anaku iyaga dumarka ka soo hoos baxnay, haddana dumarkaadana kusii, haddana dumarkaada dib u gelina. Ka waran xaaladda bal, aba taara?
Salaamay dhammaantiina.
War iga tag, Ilaaha runtii uu jecla naag maantaasoo ku mashquulsanaa kare.
Yaa.
Adigu iminka hadday hadda Qadiijo kusoo laabato, dan kasta oo leedahay waa ka tegaya, naagta unbaa daba joogaysa. Ayaa kula hadlay? Maxaad ilaan u marsatay?
Soo qabtabo hadda aniga waa daala, waa liisoo kala waaye.
Maya, maya, aba taar, maya.
Nasteexa ha hadasho, Nasteexa Axmed ha hadasho.
Maya, aba taar.
Asalaamu calaykum. Malay maqlayaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa lagu maqlaa, soo dhawaa baa.
Waan dhawayaa abaayo, aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo dhawo.
Salaamaya dhammaantiin. Daahir Cali Sow, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Waa kaa qaaday. Warka naga dabagey.
Maasha Allah, waran wax badan aan kula raadinayay. Ma waxaan ka bilaabaa meelaad wareysiga ka bilaabi jirta? Yaa tahay, qabiilkee tahay, maalkaasaad mari rabtaa?
Halkaas ka bilow.
Ha, waxaan ahay gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeer ah.
Kaamirada Kaamirada fura marka hore, sharciga buux, shuruudda buux si lagu arko.
Haye. Ma lay arka miya?
Gaduudka taaba, seef dheh baayo, qaybta hoose sii taabo seef.
Markii Markii laguu soo diraa seef dhahaa.
Ah, thank you, waa lagu arkaa hadda, ku socdo.
Haa Daahiro, waxaan ahay gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeer ah oo reer Saaqa oo reer Dhagax Buur ah, reer Jarareed ah. Xaliimo Axmed Nuur ayaa lay dhahaa. Marka waxaan u dhaxay qolaha Bergedera Saleebaan ah oo dashamo ah. Marka oon ilmo dhalay, ilmihii waa agoon, aabahoodii wuxuu ku geeriyooday qolo iyaga uu la shaqaysanayo, baabuur ley ah, baabuur u waday. Marka adig waxay ahayd 2020, waqtigii karoonihii bay ahayd. Iyagu ku dhex dhintay. Runtii halkii aan dee ka sugayay hooyo laga dhintay waa taqaanaan kolley, ilmaha iyo reerka waxaa la wareega uun reerkii uu ninku kasoo jeeday. Kamaanan helin reerkii intaas kamaanan helin. Waxay noqotay in aan macnihi aan hadlado oon odayaal iyaga kamid a aan dhaho say wax yihiin markaan muddo joogay oo asaydii ka dhacdo. Walaahi horta wixii oo markii horeba aniga oo joogo, ninka markuu duugnaa 4 beri ayaa la ii yimiday, waxaa laigu yidhi ilmaha mana siinaysaa? Hadalkii inaan hadlo ama aan wax raadsado ama aan dhahin xaq bay ilmahayga leeyihiin aan dhahana waxaa igu kaliftay, waxaan arkay in macnaha qof la fogeynayaan ahay. So anoo ninkayga 4 beri duugan yahaa saysada in la yidhaahdo ilmahaagii masiina, ilmi ma dhiibaysaa? Wax macnti wax fiican macnihi ilama noqonin, ma garat? Keligeyna xataa ma aha, familkeyga markaan la wadaagay waxay noqotay arrin aan macnihi fool xun. Ninkii oo waqtigaas kule u shaqaynaya gaariga iska lahaa boqolaa la dhahaa, ina Yaasiin Salaad Yarowna waa la dhahaa, waa laygu yiri saas kule aqoona uma sii lihi. Laakiin wadaadkan wada joognay wuxuu ahaa guddoomiyaha Saleebaanka oo Bambaaso. Marka niyaho wiilashii adeer uma hayo, abtirsiimo uma hayo, dhaqaale uguma usan tegin. Hadda muddo 5 sano ku dhow baa aniga iyo macnihi familkeyga un dee inaan wax uga xagta maahaane, aniga uun aan la daalaa dhacayaa. Waxaan gaaray heer xataa aan dhaho waxbarashada uun xataa maad maarata kasoo baxsataan. Waa maanta midna waa 7 jir, midna waa 10 jir.
Ay abtirsi mataqaa ninka sare Dashamo waa qabiil weyn ayuu ka ahaa Dashame.
Shaba Habaraawe Cabdi Cumar saasina is dheheen aan umalayna, haa, saas waa.
Ma taqaanaa cunug yidhahdo ina Shaacir, maxaa shaacir?
Oo reer Nairobi ah mise?
Oo reer Babaasada.
Maya, ma garanayo. Wax reer Bambaasood ahoo Saleebaanka kalaa waa laga yaabaa inaan aqaano, laakiin maya, ma maqlin. Marxuumka magaciisana waxaa la dhihi jiray Sugaal Axmed Faarax.
Yusuf, aan wacay hal mar. Hadday habarhaaba yihiin waa la helayaa.